Diyaar bata soo ma?
Diyaar baan ahay.
Guddoomiye, waxa aan ka imiday degmada Baki oo ka tirsan gobolka Awdal, islamarkaana adu tahay guddoomiyihii degmada. Qaar ka mid a xildhibaanadii golaha degaanka ayaa waxa ay maanta qabteen shir jaraa'id oo ay ku sheegayaan in waxyaabihii u qabsoomay iyo wixii aanay u qabsoomin, iyagoo sheegay oo weliba xoogga saaray in degmada ayna waxba ka qaban oo ay ku fashilmeen. Maxaad arrintaa ka jawaabaysaa?
Haddaan taa ka jawaabo, waxa weeyaan degmadan waxa u qabsoomay ilaa 72 mashruuc oo dhammaystirmay oo shaqaynaya maanta, waana wax indhaha la saari doono. Waxaa ka mid ah shan dugsi, waxaa ka mid ah laba ballay, waxaa ka mid ah 52 musqulood oo hayada qodeen oo bermana, waxaa ka mid ah sideed waddo, waxaa ka mid ah baalka la yidhaha jagdhaamka amba sandam. Intaas way dhamaystirmeen iyo in kaloo badan.
Mahadsanid, guddoomiye. Su-aasha kalean ku weydiinaya waxa ay tahay, xildhibaanadu waxay sheegeen in maanta aad ku ballansanaydeen inaad kulan yeelatiin, hase haatee aad maanta ka maqnayd oo soo xaadiri weyday, islamarkaana aad baajisay. Taa waxa ay noogu dareen in hoolkii dowladda hoose aad xidhatay. Arrintaa maxaad ka jawaabaysaa?
Horta shirkan la yidhaha, waxaan mooshinka la yidhaha, waa shiran caadi ahayn in la qabto, soo maaha? Shirkaan caadiga ahayn waxaa ogolaada gubernatooraha gobolka iyo oo wasiirkiisa amarka haysta, isagaana goobjoog ka noqdo.
In arrintaa mar aan weydiinay, guddoomiye, waxa ay noo sheegeen in bara saabka gobolku ay u gudbiyeen, islamarkaana uu raali ka yahay ood adigu baajisay.
Taasi waxa weyn ma baajin kara anugu, laakiin waxaan qabanaya waktiga iyo maalinta la qabanayo shirka.
Marka
Barasaabkaa leh, isagaana goobjoog ka aanay shirka aan caadiga ahayn, ama guddoomiye ku-xigeenkiisa joogay ama xogeyiisa, ninka hooseeya ma joogayo. Taasi waxay ku xidhan tahay mooshinka ay keeneen, hadba sida barasaabka uga jawaabay noqonaysaa.
Marka baajintaadu maanta?
Anu melihi, anu barasaabkaa leh.
Nima balansanayn bay bahayd miyaa?
Mabana ballansanaynba, wax ballan oo maanta noo jirto ma jirto. Shirkii caadigii baa noo socday, iyagaana mooshin ka dhex keeneen, annagoo doodii noo socotay keeneen mooshin.
Dhinaca kale waxa ay noogu dareen in hoolkii dowladda hoose maadaama uu xidhan yahay, in hoolkii dowladda hoose maadaama uu xidhan yahay, in adigu aad taliyaha degmada aad amar ku siisay inuu askar ku wareejiyo uuna xildhibaan aanu gelin. Arrinkaa maxaad ka jawaabaysaa?
Anuu degmada ma joogin maanta, guddoomiye ku-xigeenkaygi baa joogay, taladana isagaan kaga tegey. Maamulkaasi waa ku isaga u gaara, laakiin haddii uu yidhaahdo laguma shirayo, shirkii uu xidhmay, waa mas-uuliyad isagu leeyahay. Waa sax inuu shirku xidhan yahay, waa annaga anaa shirka soo xidhay. Shirka aan caadiga ahayn marka barasaabka ogolaadan, holka waa la furi.
Markaad waxaad leedahay keliya sidii sharcigii hala maro ee bara saabkii gobolku maadaama inuu soo xaadiro.
Barasaabka gobolku markuu ogolaado waqtiga shirka aan caadiga ahayn la qabanayo, gobolkaa goobjoog ka ahanaya. Waxaan anagu mas-uul ka ahay maaha, keligay ma qaban karo. Isagaa ogolaashada laga helayaa, isagaa goobjoog ka ahanaya, isagaa codka la qaadi eeganaya.
Xildhibaanada golaha degaanka ee maanta shirka sharaa'id qabtay eed adigu guddoomiyaha u tahay, maxaad ka odhan lahayd?
Waxaan ku odhan lahay, waxaan leeyahay waxa ay sheegayaan ay ku rafanayaan waa waxaan hal bacaad waxaan jirin weeye. Laakiin waxa weyan dadkaygu waa dad reer baadiyaa, waa dad baahi badan ka muuqato. Waxaa la isku dilaya waa lacag mushaarkeen, taasina degmadii kama soo baxdo. Waxa weyan dadku waxay qabtaan oo yani waxay maanta ku leeyihin waxba lama qaban, waan ku fashilanay. Wax la qabtayna ma oga, in wax la qabtana maba rabaan, lacag uma rabaan mushaara.
Lacagta mishaarka haddaad yar balbalaadhiso adoo raaliyo, guddoomiye, siday tahay?
Lacagta waxa weye horta degmadeedu waa sii dhaqaalaheedu wuu yaryahay, kaabayaal dhaqaale oo caynkaasna ma leh. Lacagta waxa weye miisaaniyadda sanadka ee aan ku shaqayno 31 milyan baa golaha ugu jira. 31kii milyan 31 baan annaga ugu daray, waan u libilaabnay annagoo eegana yani inay helaan, yani maalinta ay shirayaan iyo maalmaha kaleba inay qaxwo helaan ama yani dad liitaani u muuqan. Waxaa weeyaan annagu 31 baan ugu taray, meel kastaan ka keennay, laakiin intaasi kuma qanacsanaa. Xeerka xeer 23na waxaa ku yaalla inaan mushaar aan guna bileed aanay lahayn degmooyinka bisiid iyo biito. Waxaa ninku reerkiisu iska joogayaa 90-ka maalmood, maalin baa loo yeedhaya, maantaasu gunada shirka leeyahay, laakiin wax guna bileeda ma leh. Anu guna bileed baan u qoray inay qaataan, 350 baan u qoray oo gurigiisa loogu diro, ninka reerkiisa isaga loogu diro. Laakiin sharcigu wuxuu sheegay inaanay guna bileed lahayn, ee ay leeyihiin gunada shirka oo keliya.
Waxa ay sheegeen oo intaa ku dareen xidhitaanka hoolka in guriga martida oo ay galaan aad ka xidhay arrinkaa isaga.
Kaasna anu waan ka maqanay, laakiin guriga martida waa guri hay'ad gasho. Guriga hay'addana siyaasadda waa ka mamnuuc. Faw baaba la guriga sida loogu shiri siyaasad loogu shirqool loogu samaynayo, yani ma yani wax loogu maleegi. Hay'addii guriga lahayd oo ogolaatay baan haysanaa maanta. Hay'addii gurigaan siinay yaanu haysanaaba iyada. Hay'adda FAO baa leh guriga oo aanu siinay.
Laakiin annaga lanagu qooladayo waxaa loogu maleego ogolaan kari mayno.
Waad mahadsantahay.
Inay guryahooda ku shiraan ma rabnaa.
Waad mahadsantahay, guddoomiye. Waxaa kaloo ay ii sheegeen muddadii aad haydeen mas-uuliyiinta degmada inaana wax kalfadhiya haba yaraata aanan yeelin. Arrinkaasi maxaa ka jira?
Haddaan kaa warramo taa kalfadhiyada, horta shirkan maanta dhoweyd ay mooshinka dhexdiisa ka keeneen doodu ka bilaabantay kii afraad, shirka afraad ee yeelanay buu ahaa. Kalfadhiyada caadigaa saddex baa yeelnoo, kii saddexaad buu ahaa, laakiin ka afraad waa kii aan ku kulannay, aan isku dooranay, aanu xeerka nambar 23 ku akrinay maalintaan anagu is dooranay ee koowaad buu ahaa bishii aan xeerka la wareegnay. Waxaan kuu sheegayaa saddexda shir ee aan caadigaaba waxaan ku gaarnay go'aamo. Waxa u jooga dowladda dhexe xogeyaha dowladda, xogeyaha fulinta iyo dowladda ka wakiila. Hadal qoraalka isagaa sameeya. Shirkana la'aantii lama furo. Hadal go'aanadii lagu hadlay iyo nin waliba wuxuu ku hadlay wuu qoran yahay, qodobadii laga dooday way qoran yihiin, go'aamadii la gaadhay way qoran yihiin. Barisaabkan hor joogaan, hor yaallaan maanta.
Aad baad mahadsan.
Iyagoo qoraala oo xogayihii baa geeyey dowladda lacagga wakiilkaa baa geeyey. Shir aanay go'aan xataa kan ma doraato. Shirka marka la fadhiisto, intaan shirka la furin, inta soo xaadirtay baa la qoraa, nin walba waa laga saxeexaa. Marka la saxeexayo shirka la furaa. Intii shirka joogtay oo saxiixeedii barisaabka hor yaallaa bisha shanteedii, bisha maanta sagaalkaa shanteedii shirkii furmay iyo wixii qodobadii laga dooday barisaabka hor yaallaan. Xogeyaha fulintaan haya, waxaananu qora maaha, dowladdu nin baa usoo igmatay wasaa.
Aad baad mahadsantahay.